Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga dhameystiran waa Cali Maxamed Xuseen. Caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad 2021. Waxaan hore u sheegnay inaan bilaabi doono course graphic design, anagoo inay ku baran doona saddexda software ee caanka ah ee la isticmaalo, ee Photoshop, Illustrator iyo InDesign. Marka hore wax yar oo hordhac ayaan ka bixin doonaa. Koorsada ugu horeysa aan qaadan doono waa Photoshop. Waa maxay Photoshop iyo maxaa lagu sameeyaa ayaa isweydiin kartaa. Photoshop waa mid kamid ah softwareda ugu caansan ee la isticmaalo, loona isticmaalo in lagu qurxiyo sawirada, lagu jarjaro, yani backgroundka lagu bedelo, meelo kala backgroundka lagala geeyo, in sawirada faniinka wejiyaal si fiican loogu tiro. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa inaad boor ku sameysato, in invitationada inaad ku sameysato, in certificate inaad ku sameysato. Waxyaaba badanaa loo isticmaalaa. Yaa adeegsada softwarekan Photoshop? Yaa adeegsada? Waxaa adeegsada dadka designerska ee qaabilsan shirkadaha ama jaamacadaha ama iskuulada. Dadka designerska ee malaayiin website waxaa arkaysaa sawir qurux badan lasoo dhigo. Waxyaabahaas quruxda badan ee lasoo dhigayo dad baa ka dambeeya, designers oo yani koorsadan graphic design si fiican u bartay. Sideen ku baran karaa Photoshop? Photoshop waxaad ku baran kartaa in aad saddex shuruudood kasoo baxdo. Photoshop waa baran kartaa. Kow, marka hore inaad haysato computer oo heli karto oo si joogta ah u haysato oo adigu leedahay, inaad haysato internet aad casharadaas ka daawan karto ama aad kala soo degi karto waxa kasta oo u baahato barashada Photoshopka ama koorsadan dhan oo graphic designka. Midda saddexaad waa inaad waqti u heli kartaa oo time aad siisaa, kabacdi waa baran kartaa. Macalin la'aan ma isbari karaa Photoshop? Waa isbari kartaa haddaa heleyso internet, computer, waqti haddaa heli karto. Wax macalin ah uma baahnid. Waxaa heleysaa macalimiin badan oo Soomaaliya oo sharaxayo sida loo barto Photoshopka, sida loo barto Illustratorka, sida loo barto InDesign. Koorsadan graphic design casharadeeda waxay ka buuxaan internetka, waana ka raadsan kartaa. Imise maalin ayaa ku baran karaa Photoshop? Photoshop waxaad ku baran kartaa, imise maalin ayaa ku baran karaa Photoshop? Photoshop yaraan adiga hal bil waa ku baran kartaa haddii aad waqti joogtaa iyo si joogta aad markaas u isticmaaleyso, yani casharada iyo waxyaabahaas aad ugu shaqeynayso. Koorsadan maxaa ku baran doonaa? Koorsadan ku baran doontaa sida sawirada loo qurxiyo, backgroundka loogu bedelo, loo jarjaro, meel qurux badan loo geeyo, sida invitation loo sameeyo, sida boorarka loo sameeyo, sida ID kaarada loo sameeyo, sida business kaarada. Waxaasoo dhan ku baran doontaa. Inkastoo business kaarada iyo invitationka iyo yani certificate-ka ay ku qurux badan tahay inaad ku sameysato in Illustratorka. Versionkee ayaa isticmaalaya marka aan rabo inaad barto Photoshop? Photoshop markaa rabto inaad barato, versionka ugu dambeeyey ayaa kula habboon inaad isticmaasho. Aniga laakiin waxaan isticmaali doonaa CC 2021 ayaa isticmaali doonaa. Version CC 2022 inuu soo bixi doono ama uu soo baxay ayaa rajeynaa, sidaasaa filaa. Koorsadan ma jeceshahay inaad barato Photoshopka? Koorsadan inta ay socoto waxaa ku baran doontaa sida loo sameeyo boorarka ganacsiga, haday noqon lahayd electronic, wax kastoo ku saabsan boorka sida loo sameeyo, sida loo isku barbar dhigo sawiradan oo sawirkan iyo sawirkan si la isku barbar dhigo ayaa ku baranaysaa. Oo backgroundka kan background cadaan waa, kana background color waaye. Labadooda after and sida sawirka backgroundka looga soo bedelo, magacyo loo qoro, ubaxyo loo keeno, waxyaabahaas oo dhan ku baran doontaa inay qorto socoto.
Sawirkan inaad backgroundka ka bedesho, meel kale aad geyso, meel qurux badan, in aad isbarbar dhigi karto waxyaaba badan Photoshopka. Labadan sawir waa hal sawir. Waxaad ka bedeli kartaa sawirkan adigoo sawir kale soo gashanayo isla cabirkii. Waxyaabahaas oo dhan koorsadan intay socota ayaan ku falaqey doonaa, anigoo marka hore kasoo bilaabi doono basic wax la xiriira, advancedna aan ahayn. Waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu soo biirtay oo tahay markii ugu horreysay nagu soo biirtay barteena aan ku leenahay YouTube-ka Waa Super Channel, fadlan subscribe saar, la wadaag asxaabtaada casharadan, sii share garee. Halkaasna waxaan marka footadan intay socoto koorsadan waxaan rajeynaya in casharada si joogta ah usoo dhigi doono. Isbuucii saddex ama afar cashir in ay qaadan doono ayaan rajeynaya insha Allah. Waana soo dadaali doonaa. Koorsadan waxay aad u quseysaa ardayda dhigata ama barata computer science ama IT-da. Waa koorso la xiriirta IT-da, laakiin qof kasta oo jecel graphic design wuu baran karaa, wuuna ka faa'iideysan karaa. Koorsadan waa free, wax lacag lagaama rabo. Keliya YouTube-kaas ay soo gelina insha Allah, halkaasaa kala socon doontaa casharada anagoo playlist u sameyna insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi.